Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: magaalada Qaahira waxaa ka soo baxaya warar tilmaamaya in isfaham horodhac ah laga gaaray heshiis muddo kooban oo lagu kordhinayo wejiga koowaad ee heshiiska xabad joojinta Marinka Gaza, iyadoo Xamaasna ay sii dayn doonto qaar ka mid ah maxaabiista. Haddaba maxaa laga ogyahay isfahamkan goordhaweyta soo baxay? Faahfaahin baan idinkaga haynaa. Netanyahu oo xilligan kulan ku aadan wadaxaajoodka iminka socda la leh golihiisa wasiirada iyo laamaha ammaanka. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa waa xaalad murugo iyo dareen leh oo caawa ka taagan Marinka Gaza kadib markii dab uu qabsaday baqaaradii uu ku kaydsanaa gargaarkii sida dhifka ah ku soo gaaray deegaankan go'doonsan. Dabkan yaa ka dambeeyey? Maxaa xog laga hayaa? Wararkii ugu dambeeyey baan idiin haynaa amuurtanna. Ciidamada dowladda cusub ee waddanka Suuriya oo gurmad dheeraad ah ku xoojiyey deegaanada xeebaha oo dagaallo culus ay ka dhaceen oo tobanaan qofna ay ku dhinteen. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo baxaya warar sheegaya in gacanta lagu dhigay sarkaal sare oo ka tirsan nidaamkii Bashaar al Asad. Dhinaca kale, Israa'iil waxay si buuxda u shaacisay qorshaha ay ka damacsan tahay koonfurta Suuriya. Hogaamiyaha sare ee Iiraan oo meesha ka saaray in wax wada xaajood ah ay la gelayaan maamulka Trump oo uu ku sheegay nidaam isla weyne iyo kibiru ka buuxo, Iiraanna aysan qaadan doonin quursi iyo digdig. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan idinkugu hayaana iniinta ee maantay fuulay dhismaha caanka ah ee Big Ben oo halkaasi ka soo qaylinaya isagoo leh "Falastiin ha xorowdo." 12 saacadood in ka badan ayuu ninkaasi goobtaasi uu saaran yahay. Sheeko cajiib ah oo arrintan ku saabsan iyo London oo ninkan laga hadalhayo ficilka uu sameeyey iyo qodobo kale iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan uga xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda Maraykanka iyo Iiraan ka dhex aloosan ee la xiriirta barnaamijka nuclearka ee Iiraan. Sidii wararkii ugu dambeeyay aad kula socoteen, Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, ayaa sheegay inuu waraaq toosa u diray hogaamiyaha sare ee Iiraan isagoo dalbanaya wadaxaajood dhinacyadan dhex mara. Laakiin waxaa soo baxaya warar sheegaya in Iiraan ay dafirtay in wax waraaqa ama xiriir ay ka heshay Maraykanka. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey, hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei, ayaa waxa uu Tehraan ka sheegay caawa in aysan wax wada hadala la geli doonina dowlad kasta oo handadaad iyo cagajuglayn iyo cadaadis ku doonaysa in lala xaajoodo. Hadalkan ayaa imaanaya maalin kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay inuu u diray warqad hoggaanka sare ee Iiraan si ay uga wada hadlaan heshiis nuclear. Waraysi uu siiyey telefishinka Fox ee laga leeyahay Maraykanka, Trump waxa uu ku sheegay in laba waddo ay jirto taas oo loo maaraynayo arrinka Iiraan. Mid, wuxuu yidhi, waa mid ciidana, tan kalena waa heshiis la gaaro si looga hortago Iiraan inay hesho hubka nuclearka. Hogaamiyaha sare ee Iiraan ayaa hadalkan isagoo ka jawaabaya maanta intii lagu jiray kulan Ramadaanka ku aadan oo la yeeshay mas'uuliyiinta dowladda Iiraan ayaa waxa uu ku yidhi: "Dowladaha kibirka badan ee ku adkaysanaya wadahadalku ma ahan in ay xal u helaan arrimahani, balse waxay u muuqataa inay xukumayaan oo ay doonayaan in amaradooda la fuliyo. Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan marnaba ma aqbali doonto amaradaasi." Iiraan iyo quwadaha waaweyn ee caalamiga ayaa heshiis ka gaaray barnaamijka nuclearka ee Teheraan sanadkii 2015-kii, kadib markii muddo sannado ah xiisad ay ka dhex aloosanayd dhinacyadaasi. Heshiiskaasi Iiraan wuxuu u oggolaaday in laga qaado cunaqabataynta dhaqaale, iyadoo Teheraan dhankeedana ay dhintay howlaha nuclearkeeda lagana xaqiijiyey in uu yahay mid nabadeeda. Laakiin heshiiskaasi wuxuu dhicisoobay sanadkii 2018-kii, markaasi oo Donald Trump keligiis heshiiska uu ka baxay. Kadib markii Maraykanku dib uga baxay heshiiskaasi muddaxileedkii koowaad ee Donald Trump, Washington waxay dib u soo saartay Iiraan cunaqabataynta.
Iiraanna waxay kaga jawaabtay inay si tartiib tartiib uga baxdo heshiiska iyo ballanqaadyadii muhiimka ahaa ee ku aadanaa xakamaynta nukliyeerkeeda. Markii Donald Trump dib ugu soo laabtay Aqalka Cad horraantii sanadkan, wuxuu ugu baaqay Iiraan in ay gasho heshiis nuclear, isagoo dhinaca kalena qaaday tillaabooyin ku aadan waxa lagu tilmaamay siyaasadda cadaadiska ugu badana ee horey ula dhaqmi jiray Iiraan. Laakiin Iiraan ayaa haatan waxay u muuqanaysaa inaysan arrintaasi dheg jalaq u siinayn. Wixii warar ah ee xiisaddan ku soo kordhana barnaamijyadeenna dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Markan aynu qooraansanno dhanka Suuriya, gaar ahaan xeebaha waddankaasi oo maalmihii lasoo dhaafay colaadii ay ka aloosnayd, iyadoo la sheegayo 100 qof dad ka badan halkaas inay ku dhinteen, dadkaasi qaarkood waa rayid. Haddaba wararka ugu dambeeya caawa iyo wakaaladaha wararka waxa ay arrintan ay ka sheegeen aynu eegno. Dowladda kumeel gaarka ah ee Suuriya ayaa ciidamo gurmad ah oo fara badan waxay u dirtay magaalooyinka dhaca xeebaha waqooyiga galbeed ee dalkaasi, halkaasi oo ciidamada ammaanku dagaal culus ay kula jiraan dagaalyahano daacad u ah hogaamiyihii hore ee Siiriya, Bashaar al Asad. Xaaladaha rabshadaha ayaa la sheegay inay ku dhinteen boqolaal qof oo ay ka mid yihiin dad rayid ah, waxaana ay noqotay caqabadii ugu weyneed ee soo wajahda maamulka cusub ee Suuriya tan iyo markii xukunku la wareegay kadib markii la eriyey Bashaar al Asad bishii Disembar ee sanadkii ina weydaartay ee 2024-tii. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay tibaaxayaan in ciidamada Suuriya iyo dagaalyahanada taabacsan Asad ay isku dhaceen, gaar ahaan Ladaaqiya, halkaasi oo la sheegay in dagaallo culus ay dhaceen. Tobanaan qof ayaa lagu soo warramaya inay ku dhinteen colaadan. Goor sii horreysay oo galabta ah, ciidamada ammaanka ayaa waxay daboolka ka qaadeen inay dib ula wareegeen inta badan magaalooyinka, gaar ahaan gobollada Tartus iyo Ladaakiya, halkaasi oo la sheegayo kooxihii daacadda u ahaa Bashaar al Asad in la kala door biday. Aan ku celiya halkan, in la kala diray, waxaana soo baxaya warar kale oo sheegaya in qaarkood ciidamadu ay gacanta ku dhigeen. Wakaaladda wararka ee waddanka Suuriya ee magaceeda loo soo gaabiyo Sana ayaa ka soo xigatay sarkaal sare oo dhanka ammaanka ah oo magaciisa ka gaabsaday in weeraradii ugu dambeeyey ee ka dhacay dhulka xeebta ay ahaayeen kuwo u muuqday aargosi ka dhan ah ciidamada dowladda. Sarkaalka ayaa intaasi ku daray inay jireen xadgudubyo shaqsi ah, balse dowladdu shaqadeeda ay wadan doonto. Waa tahay. Dhinaca kale, tan iyo markii xukunka laga tuuray Bashaar al Asad, waxaa socotay Israa'iil inay xadgudubyo ka waday waddankaasi, dhulna ay ka qabsatay, iyadoo la sheegayo Israa'iil in ka yar 40 kilomitir hadda ciidankooda ay u jiraan magaalada Dimashq ee caasimadda waddanka Suuriya. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey, mid ka mid ah xubnaha golaha wasiirada Israa'iil ayaa waxa uu caddeeyey qorshaha ay ka leeyihiin Suuriya. Wadayaal, goordhow waxaan u gudbaynaa qaybta labaad ee barnaamijka oo aan idinkugu hayno warar goordhaweyta soo baxay oo sheegaya in magaalada Qaahira isfahm horodhaca lagu gaaray, kaasi oo ku aadan in wakhtiga loo kordhiyo heshiiska rasaas joojinta ee Marinka Gaza. Haddaba tirada maxaabiista ee lasii dayn doono, warar ku saabsan banaanbaxyo xilligan ka socda Israa'iil oo la sheegayo in lagaga soo horjeedo qorshaha dagaalka marada u raxaya Netanyahu, iyo Netanyahu qudhiisa oo shir degdega haatana leh golihiisa wasiirada, dab ka kacay Marinka Gaza, gaar ahaan baqaaradii kaydka u ahaa gargaarka, iyo sheeko cajiiba oo ku saabsan nin sita calanka Falastiiniyiinta iyo cimaamadda Falastiiniyiinta oo dhakada uga baxay saacadda Big Ben la yidhaahdo ee London caanka ay ku tahay, iyo qodobo kale. Laakiin intaan u gudbin wararkaasi oo idil iyo qodobo kale, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Waaye wadahadallada Qaahira iyo wararka haatan soo baxaya intaanan u gudbin Marinka Gaza, caawa arrin murugo leh ayaa ka taagan. Waxaad la socotaan Marinka Gaza muddo ku dhow 20 sano dagaalka ka hor inuu go'doon u ahaa. Dhufaysyo dhulka hoostiisa ah oo Masar ka soo bilowda oo yimaada Marinka Gaza ayaa raashinka lagu soo qaadi jiray, iyadoo weliba tunka la adeegsanayo. Intii dagaalka uu socday, Gaza way go'doonsanayd, xitaa waxay gaartay dusha sare in raashin diyaarad ay ka soo daadiyaan. Waad ka warqabtaan arrintaasi, aad baan uga faaloonaynay 15-kii bilood ee dagaalka uu socday. Markii la gaaray heshiiska rasaas joojinta 19-kii bishii January, waxyaabaha lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa in Marinka Gaza boqolaal gaadiid ah oo sida gurmadka degdega ah loo baahan yahay oo raashinka iyo dawada iyo shidaalka iyo sahayda kale ay ka mid yihiin in halkaasi ay gaaraan. Israa'iil sidii loogu talagalay heshiiskaasi ma aanay fulin oo way carqaladaysay. Laakiin arrinta ugu daran waxay tahay oo naxdinta leh Intii gudubtay baqaaradii lagu keydiyey ayaa caawa dab uu qabsaday qayb ka mid ah. Muuqaalkan aynu daawanna marka ugu horreysa oo laga duubayo sida wax u dhaceen iyo dabka oo lala tacaalayo. Dabkii waa ujeedaan, uuro ayaa cirka isku shareertay, sidoo kale qiiq ayaa halkaasi ka baxaya. Waxaa la sheegayaa baqaaradan dabka uu qabsaday inay yihiin kuwo muhiim u ahaa. Haddaba warbixinno warbaahinta gordhaweyta ay baahisay waxaa lagu sheegay in kooxaha dabdamisku ay la tacaalayaan dab weyn oo ka kacay baqaaro ay ku kaydsanaayeen raashin, kuwaasi oo ku yaal galbeedka magaalada Gaza. Sidoo kale ciidamada dabdamiska ayaa xaqiijiyey in dad hoy ahaan u deganaa goob ku dhow goobta dabka oo ka kacay in laga daadgureeyey si loo xaqiijiyo ammaankooda. Shaqaalaha dabdamiska ayaa waxay la kulmayaan dhibaato weyn oo ku aadan xakamaynta dabka, maadaama Israa'iil ay burburisay inta badan gaadiidka dabdamiska xilligii uu socday dagaalka lagu sifeeyey xasuuqa. Kooxdayadu waxay isku dayayaan inay xakameeyaan dabkan weyn oo ka kacay baqaaro ay ku jiraan raashin, kuwaasi oo ku yaalla waddada Naasir ee waqooyiga magaalada Gaza, ayaa lagu yiri bayaan uu soo saaray xafiiska dabdamiska. Kooxdayadu waxay la kulmayaan caqabado waaweyn oo ku aadan daminta dabkan. Keliya laba gaari oo dabdamis ah ayaa waxay ku lug leeyihiin daminta dabkan baaxadda leh, kadib markii Israa'iil ay burburisay inta badan baabuurtii dabdamiska. Gaadiidka dabdamiska ayaa waxaa la sheegayaa in la keenay halkaasi si layskugu dayo in dabkan la xakameeyo, isla markaasna ugu fidin deegaanada muwaadiniintaasi ay degan yihiin ee ku dhow aaggaasi. Lama oga sababta rasmiga ah ee dabkan dhalisa, mana jirto faahfaahin dheeraad ah oo laga bixiyey. Intii uu socday dagaalkan lagu sifeeyey xasuuqa ee Marinka Gaza in ka badan 19 bilood, iyadoo Israa'iil taageero ka helayso Maraykanka iyo quwado kale, waxay burburisay gawaaridii dabdamiska, waxaana ay dishay dhowr iyo toban xubnood oo ka tirsanaa shaqaalaha samafalka, halka kuwo kalena ay dhaawacmeen. Waa tahay, xagga Israa'iil aynu eegno. Caawa warar waaweyn ayaa ka jira. Banaanbaxyo ayaa la sheegayaa meelo kala duwan oo ka mid ah Israa'iil inay ka socdaan. Xitaa guriga Netanyahu agtiisa ayaa banaanbaxyadu ay ka socdaan. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa albaabkii iyo kadankii waxaa dhoobtay dad banaanbaxaya. Waxay ka soo horjeedaan dagaalka dib in loogu laabto, waxaana ay dalbanayaan si degdeg ah in loo soo celiyo maxaabiista. Wargeyska The Times of Israel ayaa waxa uu goordhaweyta baahiyey in dibadbaxayaashu ay ku sugan yihiin goobo kala duwan. Magaalada Rehovot ayaa waxaa la sheegay in dibadbaxayaashu ay ku dhawaaqayaan heshiiska ha la dhammaystiro, maxaabiista ha la soo daayo. Dibadbaxayaal kale ayaa waxay ku sugan yihiin, baa la yidhi, isgoyska Haojen oo ku dhow guriga Netanyahu. Dad gacmaha isu surtay ayaa waxaa la sheegayaa inay sitaan sawirrada maxaabiista iyo iyadoo markaa ku qaylinaya eraye ah "Yaan nala ilaawin", oo ay ula jeedaan fariin ka imaanaysa maxaabiista lagu haysto Maraykanka Gaza. Dhinaca kale, ururka Xamaas ayaa war intaynu barnaamijkan aynu ku jirnay uu soo saaray waxa uu ku sheegay in xanibaadda Israa'iil ay saarayso gargaarka tegi jiray Marinka Gaza uusan saamaynin oo keliya dadka Falastiiniyiinta, laakiin sidoo kale maxaabiista Israa'iiliyiinta uu sidoo kale dhibaato ku yahay arrinkaasi. Dhibaatada ka dhalata falkaasi dembiga ah ma saamaynayso oo keliya dadka shicibka ee Gaza, balse sidoo kale waxay taabanaysaa maxaabiista cadowga ee ay hayaan xogaga iska caabinta, kuwaasi oo la iildaran cunno yaraan, daawo la'aan, daryeel la'aan dhanka caafimaadka, ayaa lagu yiri bayaanka uu soo saaray ururka Xamaas. Arrintan ayaa waxaa lagu macnaynaya inay tahay Xamaas oo ka hadlaysa xaaladan iyo weliba inay dadka Israa'iiliinta ku kiciso xukuumadda Israa'iil, sida ay leeyihiin dadka arrimahan ee ka faallooda. Isla wararkan waxaa la sheegayaa Netanyahu xilligan inuu kulan degdega la leeyahay xubnaha dhanka siyaasadda iyo laabaha ammaanka ee Israa'iil. Hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa war ay goor dhaweyto tibisay waxa ay ku sheegtay in ilaa hadda wadahadalladu ay socdaan, iyadoo markaa la sheegayo in Netanyahu lagu eedeynayo inuu carqaladaynayo heshiiska rasaas joojinta in loo gudbo wejiga labaad. Macluumaadka intaas waxay ku darayaan in goor dhaweyto uu soo baxay hindise ku aadan in heshiis horodhaca la gaaray. Warku wuxuu sheegayaa in wadahadallo ka socday magaalada Qaahira maantay oo si weyn laisugu jilba murxay in ugu dambayntii la gaaray muddo kooban oo heshiis rasaas joojina inuu ka dhaqangala Marinka Gaza. Xamaas waxaa la sheegayaa inay aqbashay arrintaasi. Waxaa wararkan horodhaca ay sheegayaan in ilaa iyo 10 maxbuus oo Israa'iiliyiin ah oo nool la soo dayn doono. Ma jiro ilaa iyo hadda mas-uul ka tirsan ururka Xamaas oo xaqiijiya warkan, laakiin Laba hay-adood warbaahin ayaynu ka soo xiganaynaa warkan iyo ilowareedyo ku sugan waddanka Masar. Waxaana warku intaasi ku darayaa in arrintan Maraykanku uu toos ugala xaajooday Israa'iil, iyadoo Israa'iilna aysan ka warhayn arrintan, sida ay sheegayso hay-adda warbaahinta ee Israa'iil. Wakaaladdu waxay sheegtay in Israa'iil aysan qayb ka ahayn gebi ahaanba wadahadalladan iyo hindisahan cusub ee Maraykanka ku aadan ee maxaabiista lagu sii daynayo. Lama oga sida Netanyahu ku aqbali doono in la hareer maray oo Xamaas toos loola xaajoonayo. Waa tahay, haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka oo aynu aalaaba ku soo qaadanno sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Barnaamijkii wararka caawa ee goordhowta baxay gabagabadiisa waxaan idinkugu soo gudbinay war degdeg oo xilligaasina soo gaaray oo ku aadanaa nin sita calanka Falastiiniyiinta iyo cimaamadda Falastiiniyiinta ay caanka ku yihiin ayaa dhakada sare wuxuu uga baxay birta ama saacadda ay caanka ku tahay ama taalada caanka ah ee Big Ben la yidhaahdo ee ku taal magaalada London, gaar ahaan aqalka baarlamaanka ee loo yaqaano Westminster. Haddaba bal marka hore intaan sheekada idiin faahfaahin, ninkan aynu daawanno oo ku qaylinaya "Falastiin ha xorowdo."
Free, free Palestine!
Waaye, ninkan waxaa la sheegayaa inuu fuulay dhismahan ama towerkan loo yaqaan Elizabeth. Waxaana la sheegayaa in halkaasi uu fuulay saaki 7:24 markii saacaddu ay ahayd, xilligaasi oo booliiska loo yeeray. Waddada weyn ee caanka ah ee aqalka baarlamaanka ee Britain martay ee la yidhaahdo The Bridge ayaa waxaa la sheegayaa in la xiray kadib markii halkaasi ay soo dhoobteen gaadiidka gurmadka degdega ah iyo booliiska. Waxaana la sheegayaa in kooxaha dabdamiska oo wiish dheer wata ninkaasi inay u dhowaadeen iyagoo la xaajoonaya. Ninkan waxaa la leeyahay gacmihiisa iyo lugihiisa ayuu adeegsaday oo wuxuu fuulay goobtaasi dheer oo aad arkaysaan meesha ninkaasi uu ka muuqdo. Ninku waxaa la leeyahay xitaa gacmaha iyo lugaha ayuu iska dhaawacay, sababtoo ah dhismaha laguma talagelin in lagu fuulo qofka gacmihiisa iyo isagoo adeegsanaya lugihiisa. Qalab baa lagu fuuli karaayo marka la hagaajinayo lagu fuulaa. Ninkan waxa wuxuu isku duuduubay calanka Falastiiniyiinta, waxaana la sheegayaa in tani ay tahay mudaharaad. Warka wuxuu intaas ku darayaa in adeega gurmadka degdega halkaasi ay soo gaareen ilaa iyo 10-kii subaxnimo. Ilaa iyo xilligan waxaa la sheegaya ninka inuu meeshaasi u saaran yahay, inkastoo warar hordhaca ay sheegayaan inay jiraan wadaxaajoodeen ninkan iyo kooxaha gurmadka degdega ah ay la leeyihiin si halkaasi looga soo qaado ama looga soo dejiyo. Waxaa la sheegayaa in arrintan ay saamaysay waddadii iyo aaggii halkaasi dadka halkaasi ka adeeganayay. Waxaana la sheegayaa booliiska sidoo kale inay xireen deegaanka la yidhaahdo Victoria Embankment. Sidoo wararkuna ay sheegayaan, ninkan wuxuu ku qaylinayaa xorriyad Falastiin ha hesho iyo markaasi hadallo kale oo ku taageeraya Falastiiniyiinta. Macluumaadku waxay kaloo intaasi ku darayaan in sida halkan idinkaga muuqda ninkaasi xitaa mobile buu sitaa, isaga waa iska duubaya muuqaal oo baraha bulshada ayuu soo geliyey. Lama oga haybtiisa ninkan ilaa iyo hadda. Xaaladan waxay noqotay xaalad adag. Sheekada laakiin uyaaka badan waxay tahay ninkaasi markuu meesha fuulay warkiisi la maqlay, dad badan oo banaanbaxayaal ah oo taageeraya Falastiin oo calanka Falastiin iyo cimaamadda ay caanka ku yihiin Falastiiniinta sita oo leh "Geesi baa tahay ninkaasiyo" ayaa goobtii soo dhoobtay. Sheekada waxay ku dambaysana waan idiin soo gudbin doonaa. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga, laakiin intaana ka bixin, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.